Halkee ayay marayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Dacawaley ee gudaha DDS? Howlgalka cidhbinta argixisadii soo hawaysatay khalkhalgelinta ammaanka deegaanka ee shalayto sida rasmiga uga bilaabmay aaggii ay argixisadu xadhkaha ku maleegatay waa deegaanka Dacawaley ee u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale ee gudaha DDS, halkiisii ayuu ka sii socdaa maalinkiisii labaad. Xoogaga ammaanka deegaanka Soomaalidana waxay sii joogtaynayaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran hirgelinta sarraynta sharciga iyo sugista dowladnimada DDS, iyadoo inta badan la nadiifiyey aaggii ay isku urursatay argixisadu, la hubiyey ammaanka xuduudaha, sidoo kalena si buuxda loo damaanad qaaday ammaanka shacabka iyo maatada DDS ee aagagaas. Dhinaca kale, wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa saakaba ku soo kallahay Jigjiga, iyagoo isku soo shubay madaxtooyada deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay kulamo kula yeelanayaan xukuumadda deegaanka, kalena hadlayaan dagaalka Dacawaley. Xogo dheeri ah oo aannu helayna ayaa sheegaya in maamulka Hargeysa ay isku dayeen inay la xidhiidhaan dowladda federaalka Itoobiya, balse si gaaban loogu sheegay in DDS ay ka jirto dowlad ka talisa masiirka deegaanka iyo dadkaba, colaadda Dacawelina tahay mid ka taagan gudaha deegaanka, cidda ka arriminaysana ay tahay xukuumadda DDS, ciddii u baahataana ay la xaajooto isla xukuumadda DDS ee majaraha u haysta deegaanka. Wixii ka soo baxa kulanka maamulka Somaliland iyo xukuumadda DDS ee ka socda gudaha madaxtooyadana halkan ay idinkala socon doontaan. Waxaa xusid mudan inay maamulka cusub ee Somaliland si qayaxan u soo farageliyeen arrimaha deegaanka Soomaalida, kadib markii ay shalay galab soo saareen warbixin ay ku sheegayaan inay xukuumadda iyo ciidanka DDS geysteen xasuuq shacab beeraley ah, sidoo kalena ay ciidanka Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalidu afduubteen salaadiin dhaqan oo ka soo jeeda Somaliland, iyo inay xasuuqaasi kala xaajoonayaan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kale oo xusid mudan inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo durbadiiba ka jawaabtay faragelintaas Somaliland ay ugu baaqday wasiirka amniga Somaliland oo isagu warbixinta soo saaray inuu ka waantoobo waxay DDS ugu yeedhay gogoldhaaf siyaasadeed oo uu kula kacayo deegaanka Soomaalida. Anigu Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada.